Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhawaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayay. Mar kalean idin soo dhaweynayaa. Cutubka 10aad ayaan geli doonaa oo ka hadlaaya hawada. Wuxuuna noqon doonaa insha Allah cutubkaani cutubka ugu dambeeya ee maadada sayniska ee fasalka labaad ayuu noo noqon doonaa insha Allah. Marka cutubka 10aad waxaan ku baran doonaa hawada, waxaa loo yaqaano ayaan ku baran doonaa. Hawadu waa naqaanaa, waa neefta aan qaadano ama aan soo saarno markii aan neefsanayno ayaa ka mid a. Marka hawadaas oo laga helayo jawigan aan ku noolnahay, maxaa faa'iido ah oo ay leedahay? Maxaa dhibaato oo ay leedahay? Haye, waxyaalaha loo adeegsado maxay yihiin ayaan arki doonaa bal insha Allah. Hawadu marka cutubkan oo dhan hawadu ayuu ka shekeyn doonaa. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa ardayay casharka koowaad. Casharka koowaad waxaan ku baran doonaa isticmaalka hawada. Isticmaalka hawada, sidee loo isticmaalaa hawada? Hawada qaabka loo isticmaalo maxay yihiin? Isticmaalaadka hawada, meelaha loo isticmaalo hawada maxay yihiin ayaan halkan ku ogaan doonaa. Waayahay ardayay, casharkeena koowaad marka maxaa ahdaaf oo aan ka leenahay ama ujeedooyin aan ka leenahay ayaa laga maarmaana inaan fahno intaynan casharka guda gelin. Ahdaafta casharkan aan ka leenahay waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob ama saddex ujeedo ayaan cashirkan ka rabnaa. Markuu cashirka dhamaado kadib waa inuu saddexdaa ujeedo qof walbaa uu xaqiijin karaa, qof kastaa uu gaadhaa, qof walbaa uu fahmaa oo annaga naga mid a. Ujeedada koowaad waa maxay? Adeegsiga hawada. Hawada sida loo adeegsado waa in aan naqaanaa ama aan baranaa cashirka dhammaadkiisa kadib, ama cashirkan markuu dhammaado kadib hawada sida loo adeegsado waa inaan naqaanaa. Hay, qodobka labaad maxaan ku baranaynaa ama muxuu yahay? Waa inaan ogaanaa waxtarka iyo waxyeelada hawadu ay leedahay. Hawadu waa inaan ogaanaa waxtarka iyo waxyeelada ay leedahay, waa inuu ardaygu garan karaa. Waayahay, marka ujeedooyinkaas ayaan laga rabaa inaan xaqiijin karno ama aan sheegi karno cashirka markii uu noo dhammaado kadib. Waa inaan garanaa isticmaalka hawada ama adeegsiga hawada, hawadu dhibaato inay leedahay iyo sidoo kaleeto inay leedahay waxyeelo. Saddexdaas ujeedo waa inaan sheegi karnaa. Waayahay, isticmaalka hawada ayaan ka bilaabeynaa. Marka hawada iyo siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo ama isticmaalkeeda ayaan halkan ku ogaan doonaa. Hawada waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Hawada waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Hawadu waxa ay leedahay faa'iidooyin kala duwan. Waxa aan ka doodaynaa inaan noolaan karno annaga oo aan hawo qaadan ama neefsan. Bal aan isku dayno inaan neefta isku celinno muddo yar, maxaa dhacaya? Waayahay ardayay, isticmaalka hawada ayaan marka halkan ku ogaanaynaa. Hawada iyo sida loo isticmaalo, qaababka loo isticmaalo. Hawada waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Hawada waxaa loo isticmaalaa habab kala duwan, qaabab kala duwan. Haye, hawadu waxa ay leedahay faa'iidooyin kala duwan. Faa'iidooyin ama waxtar kala duwan ayay faa'iidadu noo ayay hawadu noo leedahay. Bal maxaa ka mid a marka? Waxaa la yidhi marka waxa aan ka doodaynaa inaan noolaan karno annaga oo aan hawo qaadan ama neefsan. Bal aan ka doodno in aan noolaan karno annaga oo aan hawo qaadanin ama aan neefsan. Haddii aynaan neefsanin ama aynaan hawo qaadanin, ma noolaan karnaa ardaye? Su-aashaas bal haddii nala weydiiyo aan ka doodno, see noqonaysa? Waayahay, waan rajaynayaa marka inaan isla fahnay qofna inuusan noolaan karin hawo la-aan ama neef la-aan. Haddii aad neefta isku xidhay, Waad dareemaysaa inaadan waxyar ama daqiiqado kooban mooye ka badan inaadan adkeysan karin oo aadan isku celin karin neefta. Taas macnaheedu waxay tahay neeftu waxay lagama maarmaan u tahay nolosheenna. Marka hawo la-aan ama neefsasho la-aan ma noolaan karno ayay noqonaysaa. Marka doodaas jawaabteedu waxaa la yidhi, bal aan isku celinno, bal aan isku dayno inaan neefta isku celinno muddo yar. Muddo yar haddaad neefta isku celisay, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaadan neefta isku celin karin oo aad khatar gelayso ayaa dhacaysa. Marka qofkaani halkan ka muuqda waxaan dareemaynaa inuu yahay qof neefta isku celinaya. Sankii ayuu kor u taagay, sidoo kaleeto afkiina uu isku qabtay. Sankii afka ayaa laga neefsadaa. Haddii labadiiba marka aad xidho ood hawadii ka celiso, waxaa imaanaysa marka qofkaasi inuu khatar galo, mana isku celin karo hawadaas, oo hadhowtii haddii kaleeto caafimaadkiisa ayaa halis galaya. Marka sidaa daraaddeed hawo la-aan ma noolaan karno ayay noqonaysaa, iskuma celin karno hawada. Dabayshu waxa ay ka qayb qaadataa bixidda dabka. Hawadu marka hawada la sheegayo waxaa ka mid a dabaysha, oo waxaan horey usoo baranay dabayshu inay tahay hawo socota. Dabaysha iyo duufaanta iyo waa hawo soconaya. Marka hawada soconaysa oo ah dabaysha, dabaysha waxaan dhihi karnaa hawo socota, hawo soconaysa. Dabayshu waxa ay ka qayb qaadataa bixidda dabka, huridda dabka. Bixidda maxaa laga wadaa? Dabku inuu qoxo, inuu huro, inuu olol bixiyo ama holac bixiyo ayaa laga wadaa. Marka bixidda dabka ayay dabayshu ka qayb qaadataa, oo waxaan ku aragnaa guryaha oo kale, mathalan dadka isticmaala dabka, markii aad burjikada shidaysid ama dabka la shidaayo, dabka waxaa la dhigaa banaanka. Sababta banaanka loo dhigaa maxay tahay? Waa si dabayshu ay u qaxiso, ay u bixiso, ay u huriso dabka. Haddii dabayl laga qariyo oo meel aan dabayl lahayn aad dhigtid, dabkaasi kuuma shidmaayo ama kuuma baxaayo. Waayahay, waa maxay sababta dharka banaanka loogu waro? Su-aal kale ayaa meeshaan imaatay. Waxaa la yidhi, waa maxay sababta dharka banaanka loogu waro? Dharka waxaa lagu waraa banaanka, guriga dibaddiisa. Markaad dhar dhaqatid, qolalka kuma wadhano dharka, gudaha lama geliyo, banaanka ayaa lagu waraa, banaankaa lagu waraa. Sababtu marka maxay tahay? Maxaa loogu waraya? Dabayshu waxa ay qalajisaa marada qoyan. Waayahay, sababta loogu wadhaya maxay tahay? Dabayshu waxa ay qalajisaa marada qoyan, marada biyaha leh ee qoyan ayay dabayshu qalajisaa, way ingejisaa, mid qalalan bay ka dhigtaa. Okay, labadan sawire hoose marka maxay noo tusinayaan? Waxyaalaha hababka kala duwan ee loo isticmaalo dabaysha. Kani waa dab holcaaya. Dabkaas waxaa holcinaya ee bixinaya waa dabayl. Meel banaan buu ku shidan yahay, dabayshii baa ku dhacaysa. Dabayshu marka waxay keenaysaa dabka inuu holco ama uu baxo ayay keenaysaa. Haye, halkan maxaa nooga muuqda sidoo kale sawirka labaad? Waa dhar ku wadhan xadhig. Funaanadahaas kala duwan ee ay leeyihiin ardayda yaryar ee idinkeeda laaleeg banaankii baa lagu wadhay. Dharkii wuxuu ku wadhan yahay xadhiggaas banaanka ah. Marka gudaha lama geliyo xadhiggaas. Maxaa loogu wadhay? Dabaysha ayaa ku dhacaysa, kadib waxay qalajinaysaa, waxay ingejinaysaa dharkaas. Markuu dharkii noo qalalo kadibna waan ka qaadanaynaa banaanka, waan xaraysanaynaa oo waan isticmaalaynaa dharkii, waan gashanaynaa. Waayahay, marka hawada iyo isticmaalaadka kala duwan ay leedahay ayay noo muujinayeen sawiradaasi. Waayahay ardayay, maadaamaanu isla fahnay isticmaalka ama dabayshu waxtarka ay leedahay, waxaan halkan uga gudbi doonaa waxqabadyada casharkeena. Layliga koowaad ama waxqabadka koowaad adigaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid, ardayow. Si fiican marka u dhegeyso, insha Allah. Waxa aad sheegtaa sababta keentay kala duwanaanshaha labada kubadood ama banooni. Labadan banooni ee meeshan yaalla kala duwanaanshahooda sababta keentay baa lagaa rabaa. Laba kubadood baa meesha yaalla ama laba banooni, hadba saa u taqaano, kubad iyo banooni labada waa la yihahdaa. Marka kani waa banooni, kana waa banooni, laakiin way kala duwan yihiin sida aan halkan ka aragno. Kani waa kana wuu wen yahay, waana dhinacyadiisa oo dhan way isla siman yihiin. Midkan laakiin ma weyna, wuu isku guda dhacsan yahay ama wuu isku dhex dhacsan yahay. Marka maxaa keenay kala duwanaanshaha labada kubadood, labada banooni?
Inay kala duwanaadaan maxaa keenay ayaana laga rabaa inaan jawaabta aad raadisaan ama aad sheegtaan. Waayahay ardayey, waxaan rajaynayaa marka su-aashaas in aad sidaad uga soo falceliseen ay tahay hab saxan. Kala duwanaanshaha labadan banooni waxaa keenay hawada ama aariyada waxaa la yidhaahdo. Hawo ayaa banoonigan lagu shubay, waa la buufiyey ama waa la aariyeeyey. Taasi waxay keentay marka inuu noqdo mid taagan, oo waxaan ognahay banooniga haddii laga bixiyo hawadaasi wuxuu noqonayaa mid isku guda dhaca oo aan lagu ciyaari karin oo aan dhaqaaq fiican samaynaynin. Marka kan banoonigan waxa aan leenahay wuu aariyeysan yahay ama wuu buufsan yahay, hadba sidaad adiga u taqaanid, labadaba waa loo isticmaalaa. Haye, banoonigan labaadna waxaan leenahay waa aariya la-aan ama buufin la-aan ama hawo la-aan, midkaa rabta dheh. Labadaas banooni marka sababta kala duwanaanshahooda keentay uu kana u noqday banoonigaas quruxda badan ee taagan, kana uu noqday waxaan isku guda dhacsan, waa xagga hawada, oo midna hawabaa ku jirta oo waa la buufiyey, midna hawadii ayaa ka baxsan. Waayahay ardayey, waxaan u gudbaynaa waxqabadka labaad. Laba waxqabad ayuu cashirkeenu leeyahay. Waxqabadka labaad waxaa la yidhi: waxaad sheegtaa waxa ka buuxa lugaha baabuurta ay ku socdaan. Lugaha baabuurta ay ku socdaan, taayirada baabuurta ama shaaga, hadba sidaa u taqaano adiga. Lugaha baabuurta, taayirada baabuurta ama shaagaga baabuurta waxa ka buuxa ayaad sheegaysaa. Lugaha ama shaagu waa lugta baabuurka uu ku socdo, way ku socdaan. Marka lugtaas ay baabuurta ku soconayaan maxaa ka buuxa? Waxa ka buuxa muxuu yahay? Sawirkaas ayaa ku caawinaya oo kuu sheegaya waxa ka buuxa. Sawirkaas waxaa aragnaa waa shaagii ama taayirkii ama lugtii baabuurka. Halkaana waxaa yaala ama nooga muuqda qof haysta tuba haysta oo shaagii ku taagay. Muxuu qofkaasi samaynayaa? Marka waxay kuu qishaysaa ama ay kuu sheegaysaaba jawaabta su-aasha koowaad. Halkaasaad ka garan kartaa ama sawirkaasaa kuu muujinaya. Waayahay, su-aasha labaad waxaa laleeyahay: sheeg faa'iidada hawada. Hawadu waxay leedahay faa'iidooyin kala duwan oo aan kusoo sheegnay cashirkeena gudihiisa. Marka waxaad sheegtaa qaar ka mida faa'iidooyinka hawada. Faa'iidada hawada ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid, ardayow. Aad baad u mahadsantihiin ardayey. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii ahaa cutubka 10aad ee ku saabsanaa isticmaalka hawada. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waadna mahadsantihiin.